Arrinta Laascaanood waa arrin qoto dheer oo ku salaysan baabi'inta jiritaanka Somaliland, gaar ahaana loo beegsaday dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo Somaliland horumar ku gaadhay. Mana aha arrin bulshada reer Laascaanood ka timid ee waa arrin ka timid cadowga Somaliland, iyagaana soo maleegay.
Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo marar kala duwan soo ahayd komishineere Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, marna ahayd guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa waxay ka hadashay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, mowqifka guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee arrinta gobolka Sool. Sidoo kale Marwe Kaltuun Sheekh Xasan ayaa waxay ka hadashay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka hore saxaafaddiina kala duwan waxaan u soo jeedinayaa salaan, anigoo idinka mahadnaqaya rabitaankiina iyo codsigiina ahaa bal inaan ka yara warramo xaaladaha dalka ka taagan iyo aragtidayda. Bal waxaan eegi doonaa laba arrimood oo midna ay tahay arrinta iminka socotay ee Laascaanood iyo colaadda, iyo xeerarka su-aalaha la iska weydiiyo ee ku saabsan xeerka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xeerka ururada. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto cid kasta oo ku dhimatay colaadda iyo dagaalka Laascaanood. Aadna waan uga xumahay in qaran ahaan aynu soo gaadho mushkiladdaasi. Arrinta Laascaanood waa arrin qoto dheer oo ku salaysan baabi'inta jiritaanka Somaliland, gaar ahaana loo beegsaday dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda oo Somaliland horumar ku gaadhay. Mana aha arrin bulshada reer Laascaanood ka timid ee waa arrin ka timid cadowga Somaliland, iyagaana soo maleegay. Waxaa la arkay in Somaliland ay hana qaaday dhinaca doorashooyinka, nidaamka ururada siyaasadda iyo xisbiyada badan. Waxaa la arkay in bulshada Sool ay ka qayb qaateen diiwaangelintii codbixiyayaasha, codkoodiina ay kula soo baxeen xildhibaano golaha wakiilada ah iyo mudanayaasha golaha deegaanka. Waxaa la arkay oo duulaan lagu noqday markii ay soo baxeen ururo matalaya gobolka Sool oo looga wada codeeyey gobollada Somaliland oo dhan. Dadku waxay aad u taageersanaayeen in darafyadu soo baxaan ugu yaraan hal urur, taasoo ujeeddada bulshada Somaliland ay ugu codeynayeen ay ahayd in mar uun laga baxo waxa maqan Somaliland la wada leeyahay iyo hadallada noocaasa. Guushaas si looga hortago ayaa la abaabulay dagaalka Laascaanood, waxaana loo arkay in haddii ay suuro gasho aanay Somaliland dib u wiiqmi karin. Waxaana la go'aansaday in laga hortago inta aanay arrintaasi guul ku dhammaan. Waxaana sabab looga dhigay Somalilandna maamuli mayso, iyadoo si nabad ah loo dooni kari lahaa rabitaanka dadka reer Sool iyo tabashadooda. Haddaba rabitaanka Soomaali weyna waa mid aan cidna u shaqaynayn. Somaliland iyadaa cid walba uga horreysay raadinta magaca Soomaaliya la wada leeyahay, hiil walaalna u noqotay Soomaaliya, waanay ku hungowday. Xilligan oo aynu ku jirno 2023, ninka Soomaali weyn kala tagtay ku tashanaya, waxaan leeyahay ninkaasi siyaasadda ayaan waxba ka aqoon. Waxaan baaq ku soo jeedinayaa in la furo wadahadalka nabadda oo cid walba danu ah, la joojiyana dagaalka iyo dhiigga dadkeena daadanaya. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa, waxaa in badan la isweydiiyaa oo su'aalo la geliyaa, miyaa loo baahan yahay in la sameeyo xeerka komishanka qaranka iyo xeerka ururada ee doorashada tooska ah? Waxaan leeyahay in la sameeyo xeerka komishanka doorashooyinka qaranka waa loo baahan yahay, waana muhiim. Sida dad badan sheegayaanna, xeerku noqon maayo xeer toddobada xubnood oo keliya ku saabsan ama guddoomiyaha oo keliya awoodda wada siinaya. Xeerku wuxuu kala xadayn doonaa qaab dhismeedka komishanka doorashooyinka qaranka iyo sida loo kala yeelanayo mas-uuliyadda iyo awoodaha shaqada, haddii ay tahay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka, haddii ay tahay maamulka xarunta guud, haddii ay tahay Xarumaha gobollada iyo dhammaan nidaamka Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu ku shaqaynayo. Xeerka samayntiisu wuxuu u baahan yahay in aan lagu degdegin oo uu noqdo mid aqoon lagu dhisay oo la barbar dhigo xeerarka dalalka kale, iyadoo mar walba la raacayo xeer sax ku ah nidaamka u yaalla amase nidaamka uu u yaalla Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Mana aha in la siyaasadeeyo, waxaana fiican in la dhammaystiro xilli aanu jirin khilaaf siyaasi ah, maadaama ay mar walba yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranku kuwa u shaqaynaya inta doorashadu ka dhexayso iyo codbixiyayaasha. Waxaana fiican in la sameeyo xilli aanu jirin khilaafkaa siyaasadeed, waana in lala tashado sharci yaqaano. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee imika joogaana waa inay ka qayb qaataan curinta xeerka Komishanka Doorashooyinka, si ay hay-addu u noqoto hay-ad haysata xeerkeedii ay isku maamuli lahayd oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxaa weeye xeerka doorashada tooska ah ee ururada. Waxaan leeyahay xeerka doorashada tooska ah ee ururada waa muhiim in la sameeyo. Waa muhiim in la sameeyo xeerka doorashada tooska ah ee ururadu ku kala baxayaan kuna soo baxayaan saddex xisbi qaran. Haddii aynu raacno qaraarkii maxkamadda ee soo baxay 16-kii bishii koowaad 2022-ka, maxkamaddu waxay laashay doorashada xisbiyada amase ururada siyaasadda lagu dabro. Waxay laashay in lagu dabro golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorasho xisbiyada amase ururada siyaasaddu mid toos ah oo ay qabtaan guddida doorashooyinka qaranka. Maxkamaddu waxa kale oo ay fartay dhammaan dhinacyada ay khuseyso inay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka. Waxaa iyaduna jirta in 10-ka urur ee hadda soo baxay lagu maamulay loona raacay xeer 14 oo sharciyadda ku fadhiya, soona maray wakiilada guurtida iyo madaxweynaha. Suuragalna maaha wejiga labaad oo ay saddex xisbi soo baxayaan in habraac lagu maamulo ama ay bilaa xeer noqdaan. Samaynta xeerka doorashada tooska ah ee ururadu ay ku noqonayaan xisbiyo wuxuu muhiim u yahay in la helo qodobo iyo hanaan loo raaco doorashada xisbiyada, maadaama doorashadu ay tahay doorasho toos ah oo ay ururo ku tartamayaan kana qabsoomayso goob doorasho kasta oo ay la mid tahay doorashooyinkii aynu soo dhaafnay ee madaxtooyada iyo golayaasha oo kale. Xeerku waxa kale oo uu muhiim u yahay haddii khilaaf yimaado oo ururada qaar ku qanci waayaan in ay xisbi ku soo bixi waayeen, xeerku wuxuu sheegayaa nidaamka lagu xallinayo oo ugu dambeyn noqonaya in maxkamadda ay u dacwoon karaan. Maxkamadduna waa inay heshaa xeer ay raacdo, tixraacna ka dhigato oo u noqon kara tixraac fiican dacwadda ama cabashada ururka hadhay uu soo gudbiyo. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay samaysan karaan xeer nidaamiye iyo habraacyo, laakiin waa in aanu ka hor iman xeerka doorashooyinka. Kumana jiro xeerka doorashooyinka doorasho toos ah oo ururo lagu qabanayo. Waxaa ku jira xeer 91/2020 oo ah xeerka doorashooyinka, kaasoo sheegaya uun doorashada deegaanka ee ay maxkamaddu laashay, ay hore uga soo baxeenna saddexda xisbi ee imika jira. Marka waa in xeerka doorashooyinka lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis aan badnayn oo tilmaamaya nidaamka loo raacayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi qaran. Wax kasta oo muran dhalin karana waa in laga fogaado oo aan la siyaasadaynin, si ay inoogu dhammaystirmaan hannaanka qabsoomida doorashooyinka oo ka mid ah waxyaabaha Somaliland sumcaddeeda qarannimo kor u qaaday. Horta waan ku saxayaa, anigu umaan dagaalamin, komishaneer baan ahaa, laakiin waxaa codka siiyey odagayga oo ah xildhibaan. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq oo maalinta lagu dooranayay waxaad ku dhawaaqday inaad noqon doonto biriishka isku xidhaya Laascaanood iyo Somaliland.
Marka maantana waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqoto bridge-kii maantay kaaga baahantay balne maalintaa may ahayn. Welina ma jirto meel xilkii lagaaga qaaday, mana jirto meel aad isku casishay. Marka waxaa kuu furan intii nin kale oo aan Somaliland title ka haystaa aanu ku guulaysan lahayn nabadeynta, inaad adigu ku guulaysato.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.